Abuu Xaniifata Annucmaan raximahu llahu tacaala, lamaxaatun raa'icatun min xayaatihi, laba jeer buu inoo soo noqon doonaa. Waa ilbiriqsiyo ama xaalado raa'ic cajiibahoo noloshiisa ka mid ah. Yaziid ibnu Haaruun wuxuu leeyahay: lam ara, ma arkin, acqala, mid ka caqli badan, walaa afdala, mid ka fadli badan, walaa awraca, mid ka xalaal miiradsan, min Abi Xaniifata. Kaana xasana alwajhi, nin wuxuu ahaa weji qurxoon, wasiima alطalcati, muuqaal qurux badan, cadba almantiqi, hadal macaan, xulwa alxadiidi, hadalkiisu macaan waa isku macno. Laysa bitawiili, ma aha nin dheer, albaa'ini, oo dherarkiisu zaa'id yahay ma aha, walaa bilqasiiri, mid gaaban ma aha, alladii kaasoo tanbuu canhu, ay ka soo boodaysa, alcuyuunu, indhuhu, mid gaabanoo indhuhu ka soo boodayaanna ma aha. Wa ilaa daalika, intaas waxa uu dheer, labbaasun, waa nin dhar xidhasho fiican, aniiqu thiyaabi, dhar qurxoon mar walba xarago badan, bahiya talcati, muuqaal qurux badan leh, kathiira tacaturi, aad isu cadarayn badan. Idaa talaca cala annaasi carafuu min tiibihi, dadka markuu ka soo baxo waxay ka garanayaan cadarkiisa qabla an yarow, intayn arkin. Dalikum huwa Nucmaan ibnu Thaabit ibnu Marzubaan almukana biAbi Xaniifata, awalu man fataqa akmaama alfiqhi. Kumka waxaa la yidhaahdaa ubaxa markuu dilaacayo dabool buu ku dahaadhan yahay, kadib buu deedna daboolku ka dilaacaya, ubixii qurxoon yaa soo baxaya. Akmaamku waa kaas weeye. Ruuxii u horreeyey fataqa, dilaaciyey, akmaama alfiqhi, fiqiga kumka daboolka ka qaaday wey. Wastakhraja, oo soo saaray, arwaca maa fiiha, waxay ugu cajaa'ibsanaa, min tuyuubin, udgoona kala soo dhexbaxay oo ijtihaaday weeyaan. Oo imaamu la'immati, magacyo badan, laqabyo badan buu leeyahay. Alimaamu alakbar waa la yidhahdaa, imaamu la'immati waa la yidhahdaa. Adraka Abu Xaniifata, Abi Xaniifa wuxuu soo gaadhay, tarafan, qayb, min aakhiri casri Bani Umaya, waqtigii reer Bani Umaya dabayaaqadiisii. Wa aakhara, wuxuu ka soo gaadhay qayb, min awali casri Bani Lcabaas, qaybtii xaggii hore reer Cabaas yuu soo gaadhay, Cabaasiyiinta iyo dabayaaqadii Umawiyiinta. Wacaasha fii zamanin, wuxuu noolaa xilli, aqdaqa fiihi alkhulafaau walwullaatu, ay ka dhergiyeen dadka khulafada iyo dadka waaliyaasha ee gobollada xukumaayey, calaa asxaabi almawaahibi, dadka Ilaahay mawhibada siiyey. Waxaa Ilaahay ugu deeqa ruuxa ama fahma ama kartiya ama xirfad iyo farsamo ah weeye mawhibadu. Iqdaaqan, ka dhergiye dhergin oo yacnii xoolo siiyey, xataa saara risquhum yaatiihim ragadan min kulli makaan, ilaa ay taajireen oo xoolahoodu noqdeen mid u yimaada meel kasta risqoodu, wahum laa yashcuruuna, iyagoon garanin. Bayda laakiin ana Abaa Xaniifata, Abi Xaniifa, akrama cilmahu wa nafsahu, cilmigiisiiyo naftiisiiba wuxuu karaamada uga ilaashaday, can daalika, arrintaa xoolaha iyagaa, karaamada cilmiga iyo karaamada naftiisaba wuu ka dhowrtay. Wa xasama amrahu, amarkiisa wuxuu ku go'aansaday, calaa an yaakula min kasbi yamiinihi, inuu gacantiisu waxay shaqaysa unu cuno, wa an takuuna yaduhu hilculyaa daa'iman, gacantiisu inay noqoto midda sarrayse wax bixinaysa daa'iman inay noqoto. Dacahu, waxaa u yeedhay, Almansuur, khaliifkii Mansuur ahaa ee reer Cabaas, daata maratin, waqti waqtiyada ka mid a, ilaa ziyaaratihi, inuu soo booqdo ugu yeedhay. Falamaa saara cindahu, markuu u yimid, baalaqa fii icdaamihi, aad buu weyneeyey, uu xeldheeraaday, ikraamihi, karaamayntiisa, wa tarxiibi bihi, soo dhoweyntiisa. Wa adnaa majlisahu minhu, meel agtiisaana uu soo fadhiisiyey. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yusaa'ilu, inuu weydiinayo, can kathiirin min shu'uuni iddiini waaddunya, arrimaha diinta iyo arrimaha dunyada wax badan ka mid a. Falama araada alinsiraafa, markuu doonay imaamku inuu noqdo, dafaca ilayhi, wuxuu u dhiibay, bikiisin, qandi ama kiish, fiihi 30,000 dirhamin, 30,000 oo dirham ku jiraan, calaa maa kaana macruufan min imsaaki Almansuur, welibana iyadoo calaa maa kaana lala qabo.
Macruufan inuu ahaa mid lagu yaqaanay, min imsaaki almacruuf, mid la yaqaanay, min imsaaki almacruufi, gacan adayga Mansuur, min imsaak almansuur, khaliifatu lmansuur, gacan adaygiisa isagoo la yaqaano ayuu 30,000 oo dirham u dhiibay. Faqaala lahu Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, inii gariibun fii Baqdaad. Wuxuu yidhi: amiir almu'miniin ow, Baqdaad waxaan ku ahay qariib yaan ku ahay, oo dowladda Cabaasiyiinta caasimaddu waxu ahayd waa Baqdaad wey, meesha Umawiyiinta caasimaddu ahayd Dimashq. Walaysa lihada almaali mawdicun cindii, xoolaha intan la egnaa meelaan dhigta ma haysta buu yidhi. Wa innii la akhsha calayhi, in layga qaatana waan ka cabsanayaaye, faxfadhu lii fii beyti ilmaal, baytulmaalka bangiga dowladda iigu hay, xataa idaa xtajtuhu, markaan u baahdaan, talabtuhu minka, kaasoo dalban oon kaasoo doonay. Faajaaba almansuur, uu ka ogolaaday, ilaa raqbatihi, siduu rabay. Gayra ana alxayaata, laakiin waxaa noloshuba aynan lan tatul, la sii dheeraan, bacdaidin, intii ka dambaysay, bi Abi Xaniifa. Falamaa wafaahu lajalu, markay geeridu ku timid, wujidad fii beytihi, waxaa gurigiisa lagu arkay wadaa'icu linnaas, ammaanooyin dadku leeyihiin, tasiidu, ka badan, calaa adcaafi hada almablaqi, xoolaha intaasoo jeer ka badan ayaa gurigiisii Baqdaad lagu arkay uu joogay. Xoolahana wuxuu uga cudur daartay meelaan dhiga mahayo. Falamaa samica almansuuru bidalika, khaliifkii Mansuur ah markuu arrintaa maqlay, qaala, wuxuu yidhi: yarxam allahu abaa Xaniifata, faqad khadacna. Allahu naxariistee, wuu nasaray yidhi, wa abaa an yaakuda shay-an mina, inuu waxba naga qaatana wuu diiday, deedna farsamo uu nagaga fakaduu samaystay. Watalatafa fii raddina, jawaabtuu noo yani celiyey oo diidmadana si talafuf oo dabacsan oo farsamaysan ayuu noo adeegsaday. Walaa qarwa, waxaan la yaabitaan lahayn, faqad kaana, wuxuu Abu Xaniifata yuuqinu, ka yaqiinsan, annahu maa akala, inuuna cunin, imru'un qof, luqmatan, afgelis, askaa, ka tahiran, walaa acaza, ka qiimo badan, min luqmatin, afgelis, yanaaluha min kasbi yadihi, uu isagu xoogsaday oo dhididkiisa ku soo helay, wax ka macaan inuunan helin booga. Lidaalika, saas darteed yaa najiduhu, waxaan arkaynaa, yukhasisu, inuu gaar yeelay, shatran min waqtihi, waqtigiisa qayb ka mida, litijaarati, ganacsiga u gaar yeelay. Faqad jacala, wuxuu ahaa, yatajiru, ka ganacsada, bikhazi wa ahwaabihi, dunta khaziga la yidhaahdo iyo marada laga sameeyo, dharka laga sameeyo. Khaziga mar xariirta lagu magacaabaa, mar waxa weeye waa suuf, waxa weeye xariirta lagu daro. Wa kaanat tijaaratuhu daahibatan aayibatan, ganacsigiisu ganacsi waxa weeyaan import iyo export, daahibatan kasii export garaynayo, aayibatan kala import garaynayo, bayna mudun alciraaq, magaalooyinka Ciraaq kada usii socotay ta ka soo socota ay fara badan tahay. Wa kaana lahu matjarun, wuxuu lahaa dukaan, macruufun, la yaqaano, yaqsiduhu nnaasu, dadku soo aadaan, fayajiduuna fiihi, waxay ugu yimaadaan, asidqa fi lmucaamala, markay mucaamalada tahay run in lagula dhaqmo, waalamaanata fi lakhdi waalcataa, markii wax laga qaadan iyo markii wax la siinayo in ammaanada siday tahay loogu ilaaliyo. Walaa rayba, waxaa shaki la'aana, fii annahum, iyagu, kaanuu, inay ahayn, yajiduuna fiihi dawqa rafiica aydan, yani dawq wanaagsan iyo macaan dhadham wanaagsan oo dabci wanaagsana inay ka heli jireen. Walaqad kaanat tijaaratuhu, ganacsigiisu wuxuu ahaa, tudiru calayhi, ta soo dareerisaa, khayran kaiiran, xoolo fara, risiq fara badan iyo macaash fara badan, wa min fadli illaahi, ilaahay fadligiisoo, maalan kaiira. Fakaana yaakhud lmaal min xillihi, kow xoolaha marka hore meeshuu ka soo qaadanayaay waa meel xalaalu hubo un, wayadacu fii maxallihi, meesha munaasabka kaana uu ku bixiyaa. Falaqad curifa canhu, waxyaalaha laga bartay waxaa ka mid a, annahu kulamaa xaala calayhi alxawl, mar kastoo sanadku ku soo wareego, axsaa, wuxuu xisaabiyaa, arbaaxahu, faa'iidooyinkiisa, min tijaaratihi, uu ganacsigiisa ka faa'iiday, wastabqaa minha maa yakfiihi linafaqatihi, markaasaa wuxuu la hadhaa inta ugu filan masruufkiisa. Uma yashtari albaaqii, inta soo hadha wuxuu ugu iibiyaa, xawaa'ij alquraa'i walmuxadisiin walfuqahaa'i wa tulaab alcilm, dadka quraada qur-aanka ku takhasusay, muxadisiinta, dadka ahluxadiidka, dadka fiqiga iyo tulaabulcilmiga ayuu ku baahi bixiyaa, wax u siiyaa. Wa aqwaatahum wa kiswatahum, hadday tahay quudkoodii, hadday tahay aradbahoodii intaba.
Wayukhasisu likullin minhum mablagan, waxaa kaloo iyadana uu gaar u siiyaa kaash, mablaq, tiro, min annaqdi alcayni, kaash cad ah. Wayadfacu dalika kullahu ilayhim, raashinka iyo dharka iyo kaashkaa wada socda ayuu gacanta ka wada geliyaa. Wayaquulu, wuxuu yidhahdaa: haadihi arbaaxu badaa'icikum, alaabtiinnii ganacsigiiyo shaqada idinku maqnayd faa'iidadii ka soo hoyatay weeye. Ajraaha Allaahu lakum calaa yadaya, oo Ilaahay dee aniga iigu kiindhiibayoo gacantayda unbay ku baxday mooye, laakiin idinkaa iskale buu odhanaya. Wallaahi maa actaytukum min maali shay-an, wallaahi xoola aad aan leeyahay idima siinin. Wainamaa huwa fadlu llaahi calaya fiikum, waa fadliga Ilaahay igu leeyahay aada igu leedihiin ee waxa weeye aan idinku tafadulo ay tahay. Famaa fii risqi illaahi xawlun liaxadin gayr illah, waayo risiqa Ilaahay axad aan Ilaahay ahayn oo xeelad uu ku soo rido oo uu ku keensada haystaay ma jira, saas wadan. Walaqad sharaqat akhbaaru juudi Abi Xaniifa, waxay u kala kacday safrahay raacday weeye, ceeb inkastoo inahayn yani sharaf tahay. Akhbaaru juudi Abi Xaniifata, Abi Xaniifa deeqsnimadiisa wararkeedu, iyo wa samaaxatihi, samaaxadiisu. Samaaxadu waa tii Nabigu calayhi salatu wasalaam uu tilmaamay: samxan idaa ishtaraa, samxan idaa sharaa, samxan idaa ishtaraa, samxan idaa qadaa, samxan idaa iqtadaa. Ganacsataa inuu noqdo marka uu wax iibin inuu samx noqdo oo uu yidhaahdo dadka uunan simin, faa'iidada uu raadinaya uu yareeyo, dadka qaar uuba iska siiyo, samaaxada inuu ku dhaqmo. Markuu wax iibsanayana ayadana inuu yidhaahdo ruuxa wax ka iibsanayo qanista faraha badan intuu ka daayo, inuu baaqiyada iyo waxyaalaha saas oo kale uga tago, yidhaahdo adaa ururinaya inoohay uu yidhaahdo, una kordhiyaba hadduu doono faa'iidada u kordhiyo si uu u koro oo ganacsigiisu u koro. Samxan idaa qadaa, samxan idaa iqtadaana waa xaggii dayntiio, marka uu dayntiisa idaqtada uu qaan dhabanayana samaaxo badan oo kii aan waxba haysanin ee aan durbo iska bixin karin ayar uu ka sugo, ka kalena uuna ku dhibinay si uu isaga bixin karo. Idaa qadaana saas oo kale, markuu dayntii isaga lagu leeyahay uu bixinayana una dadka ku salcinin, mar alle markuu helay inuu hore ka bixiyo. Waana inta badan dadka yani meesha laga khariban yahay weyo. Kow, daynta culays badan bay naguma haysa, culays badan bay naguma hayso. Maadaamuna culays badan nagu haynin, waxba dee dan kama lihid. Waa inaad wixiisii hayso iyo in kale danba kama lihid. Markaasa waxaa dhacaysa in qofka hantidiisii adigu gacantaada inay ku dayacanto, lacagta uu kugu leeyahay gacantaaday ku qiimo dhacaysa. Taasina waxa weeyaan waa dadka xoolahoodii oo dayacaysa wey, loomana baahna. Mar alle markaad hesho inaad hore isaga bixiso ayaa la rabaaye. Haddii laakiin ay dabeecadaadu noqoto daynta aad bixin doontaay, daynta lagu leeyahay xoolahaad ku bixin doontaa mar walba ta soo socoto un hadday noqoto, dad baa dabeecadaada mar walba waa ta soo socoto, ta meel hible ka soo socota ayaan dayntaa ku bixin doonaa. Tii markay timaado intaasoo meelood oo kale iyo hawooyinkii iyo wixiiba afka usoo wada kala haya, xaggaas u leexin, taa kalena layla yaan ku bixin yuu odhan. Weligiiba waa uun ta soo socota unbaa daynta hebel lagu bixin doonaa. Waa saas wey. Dadka qaar baa noocaa la yidhahda hebel waxa wey dayntuu bixin doonaa waa ta soo socota mar walba, halkaas ka soo socotaan buu le, halkaas soo socotaa. Wuxuu kala wada oo kala rogina waa la arkaa. War mutana aad haysa maad ka bixis, adoo la joogaa laga yaaba in lacag loo dhiibo la yidhahdo maya, kanaa kan oo kanaa kan oo waxa weeye halkaasay berri buu imanaysaa, berri baan ku siin. Marka halkan dayac fara badan baa ka imanaya, wakhaasatan maca julasaai waslaax, gaar ahaan dadka uu samaaxada kula dhaqmayey ee warkeedu sharaqat waqarabad, bariya galbeedba kala aaday, gaar ahaan dadka dee la fadhiisaya, dadka asxaabtiisa. Min dalika, tusaalooyinka waxaa ka mid ah ana axada julasaa'i jaa ilaa matjarihi yowma, nin dadkii la fadhiisanaya yaa maalin dukaankiisa yimid. Wa qaala, wuxuu yihi: innii bixaajatin ilaa thawbi khazini Abi Xaniifa, mara xariiraan u baahnay bir Abi Xaniifow. Faqaala Abu Xaniifa, wuxuu yihi: maa lownuhu, midabkeeda sheeg. Qaala, wuxuu yihi: kada wakada. Qaala, wuxuu yihi: isbir xataa yaqaca lii fa aakhudahu laka. Hadda ma hayee, markay midabkii iyo wixii aan helo, sifaadkaagii adigu muwaasafaadkii aad ku sheegtay, fa aakhudahu laka, waan kuu qaban buu ku yidhi. Famaa in daarat iljumacatu, toddobaadkii markuu soo wareegay, xataa waqaca lahu thawb almatluub, maradii uu doonayay buu helay. Famara bihi saaxibuhu, ninkii baa soo maray. Faqaaluu, Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi: qad waqacat lii xaajatuka, maradii aad u baahnayd waan hayaa. Wa akhraja ilayhi thawba, maradii buu soo saaray. Faacjabhu, aad buu u cajabgeliso uu ka helay. Wa qaala, wuxuu yihi: kam adfacu ligulaamika hamanahu, ninka kuu haya dukaanka inteen lacagteeda siiyaan u dhiibaa?
Faqala wuxuu yihi: dirhaman, hal dirham sii. Faqaala arajulu fi istiqraabin, ninkiibaa isagoo aada u qariibsaday wuxuu yidhi: dirhaman waaxidan, ma hal dirham? Abu Xaniifa wuxuu yihi: nacamha. Faqaala lahu rajul, wuxuu yidhi: maa kuntu adunuka tahzau bi Abu Xaniifa, ma filaynin Abu Xaniifa inaad igu jeesjeesi. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: maa hazi'tu bika, kuguma jeesjeesin, wa inama ishtaraytu hada athawba wa aakhara macahu. Ee waxaa jirtay maradan iyo tu kale ayaa waxaan ku wada gatay bicishriina diinaaran dahaban, 20 diinaaroo dahaban ku wada gatay, wa dirhamin min alfida, iyo hal dirham oo fida. 20 diinaar oo dahaba iyo hal dirham oo fida yaan maradaadan iyo tu kale ku wada gatay. Waqad bictu axada athawbayni bicishriina diinaaran dahaban, maradii mid baan waxaan ku iibiyey 20kii diinaar ee dahabka. Wa baqiya calaya hada bidirhamin waaxidin, tan marka waa halkii dirhamun bay joogtaayoo halkaa dirhamun baa dee u hadhay, wax kaloo inaan ku sii saarto. Wamaa kuntu liarba calaa jaliisi, anuu seen uga faa'iidi biri ruux ila fadhiisto oo saaxiibkay ah seen faa'iide uga raadin, waa inaan raasamaalkii un kaa qaadin. Wajaat imra'atun cajuuzun tatlubu thawba khazin, waxaa u timid tusaale kale islaan duqa oo thawba khazin, mara xariira doonaysa. Fa akhraja ilaha thawba almatluub, maradii buu soo saaray. Faqaalat, waxay ku tiri: inii imra'atun cajuuzun, anuu islaan duqaanahay, walaa cilma lii bilahmaal, lacagahana ma aqaano, wa inaha alamaana, wixiina waa la ii soo dhiibtay bay tiri. Fabicni thawba bimaa qaama calayka bay tiri, marada waxaad iga siisaa ood igaga iibisaa intii ay kugu joogtay, wa adif ilayhi qaliilan min aribxi, in yaroo faa'iida ahana igu darso, fa innii daciifatu, waan taag darrahay bay tiri. Faqaala, wuxuu ku yidhi: inii ishtaraytu thawbayni ithnayni fii safqatin waaxida, wuxuu yidhi laba maro yaan hal baayacada ku wada iibsaday. Uma inahu bictu axadahumaa bira'si ilmaal, mid baan marka raasamaalkii ku iibiyey, ilaa arbacata daraahima, 4 dirham unbaa raasamaalkii ka dhiman, fakhudiihi biha, afartii dirham un ku qaado, walaa uriidu minka ribxan, faa'iidaba ku saaran maayo ku yidhi. Waqad ra'aa daata yowmin hiyaaban rathatan, maalin buu wuxuu arkay dhar duuga calaa axadi julasaa'i, ragga la fadhiisa mid ka mida ku arkay. Falama insarafa annaasu, dadku markay kala tegeen, walam yabqa fi lmasjidi ilaa huwa rajul, oo meeshii isaga iyo ninka un dharka duugga xidhan ku hadheen, qaala la wuxuu ku yidhi: irfac hada almusallaa wakhud maa taxtahu, masallahan intaad kor u qaaddo waxa ku hoos jira ka qaad buu ku yidhi. Farafaca rajul musallaa, ninkii masalliibu kor u qaaday, faidaa taxtahu 1000 dirhamin, 1000 dirham baa hoos yaalla. Faqaala Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: khudha wa aslix biha min sha'nik, intaad qaadato si fiican kuna arad bax, baahiyahaaga kalena si fiican ugu daboolo buu ku yidhi. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: innii muusirun, wax waan haystaa buu yidhi, muusir baan hayd, wax waan haystaa. Waqad ancama allaahu calaya, ilaahay waa ii nicmeeyey, walaa xaajata lii biha, anu xoolahaaga uma baanin. Faqaala Abu Xaniifa, wuxuu ku yidhi: ida kaana allaahu qad ancama calayka, haddii ilaahay kuu nicmeeyey, fa ayna aathaaru nicmatihi, ilaahay nicmadiisa raadkeedii aaway? Dhaqankaagu maxaa weye inaan kaba gashan karre hebel way yaqaanaa miya adiga dhaqankaagu? Amaa balaqaka, miyayna ku soo gaadhin, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku yaquulu yidhi: ina allaha yuxibu, ilaahay wuxuu jecel yahay, an yaraa athara nicmatihi calaa cabdihi, inuu ku dul arko. Fayanbaqii calayka, waxaa ku habboon, an tuslixa min sha'nika, inaad ishagaajiso, xataa laa taguma sadiiqaka, si aadan saaxiibka hami iyo murugo aadan u gelin. Walaqad balaqa min juudi Abi Xaniifata wa birihi binnaas, deeqsinimadiisa iyo samafalka dadka waxay gaadhay, annahu kaana wuxuu idaa anfaqa calaa ciyaalihi nafaqatan, markuu carruurtiisa masruufayo, tasadaqa bimiliha calaa gayrihi min almuxtaajiin, intuu carruurtiisa masruuf u siiyo maalin kasta, intuu carruurtiisa masruuf u siiyo in la eg buu ku bixiyaa masaakiinta kaliya, dadka baahan ee kale buu ku bixiyaa. Waida iktasaa thawban jadiidan, hadduu arad baxo maro cusub labisto, kasa almasaakiina biqadri thamanihi, lacagteeda lacag la eg ayuu masaakiintana siiya oo ku arad bixiyaa. Weligiiba keligii ma arad baxayo, waayo mar horuba sheegay inuu xoolaha lala leeyahay, soo ma? Wa kaana waxa idaa wudica atacaamu bayna yadayh, markii cuntada la hordhigo, garafa minhu dicfa maa yaakuluhu caadatan, wuxuu ka daraa cuntada la hordhigay inta uu caadi ahaan cuna labadeed, wadafaca bi ila alfuqaraa, markaasuu masaakiinta siiya. Wa imaa yurwa canhu, waxyaalaha laga wariyo waxaa ka mid ah Annahu qataca cahdan calaa nafsihi, ballan wuxuu naftiisa kula galay anlaa yaxlifa billaahi fii athnaa'i kalaamihi, hadalkiisa inuuna dhaar dhex gelinin, ilaa tasadaqa bidirhami fida. Haddii laakiin ay ka suurowdo oo u dhaarto, inuu dirham fida ah sadaqaysto dhaartaa uu dhaartay darteed. Uma tadaraja fi lamri, arrintii wuu tallaabo hore uu sii qaaday. Fajacala calaa nafsihi cahdan, wuxuu naftiisa ballan kula galay in xalafa billaahi, hadduu Ilaahay dhaar u maro dhaartaba, layatasadaqanna bidiinaarin min dahabin, halkuu dirham taagnaa diinaar inuu sadaqaysto. Ha diinaarku 12 dirham wey. Fa kaana idaa xalafa saadiqan tasadaqa bidiinaarin, haddii uu run xataa u dhaaranayo diinaar buu sadaqaysanay, dhur muddo u dhaaran bee. Walaqad kaana Xafsu bnu Cabdiraxmaan shariikan liabi Xaniifata, ninka la yidhaha Xafsi ayaa shurkad ahayn Abi Xaniifa fii bacdi tijaaratihi, ganacsiyadiisa mid ka mid a. Fa kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaa yujahizu lahu, ka u diyaariya amticata alkhazi, alaabta dharka ee naxariirta, wayabcathu biha macahu, isaga ayuu u dhisii dhiibayey ilaa bacdi muduni alciraaq, magaalooyinka Ciraaq baa loo sii diray. Fajahaza lahu daata yowmin daata maratin mataacan kaiiran, marbaa wuxuu u diyaariyey alaab fara badan. Waclamahu, wuxuuna u sheegay ana fii thawbi kada wa kada cuyuuban, dharka noocaas iyo darsinka saas iyo saasa ceebuu leeyahay oo ogow buu ku yidhi, waxbaa cuncunaye saasay tahay ogow. Qaal wuxuu ku yidhi: idaa hamamta bibayciha, marka aad dooni inaad iibisa dartinka saasa, fabayin lilmushtari maa fiiha min caybin, qofka iibsanaya wixii ceeba u sheeg, ha ka qarinin buu ku yidhi. Fabaa Xafsun almataaca kullahu, ninka Xabsi alaabtii oo dhan wiibiyey. Wanasiya, wuxuu iska iloobay an yuclima almushtariina, inuu dadkii iibsanaya ogeysiiyo bima fi thawbi almaciibati min cuyuubin, maradii ceebaysnayd iyo darsinkii ceebaysnaa ceebtuu lahaa inuu sheego waabu iloobayba. Walaqad ajhada nafsahu, wuxuu aad naftiisa isugu dhibay fii tadakuri rijaali, inuu dadkii xusuusto aladiina baacahum uu ka gaday athiyaab almaciibata, dharkii ceebaysnaa dadkii uu ka iibiyey inuu xusuusto aad naftiisa lagu kalifay. Falam yuflixu, ku guulaysan waay. Falamaa calima Abu Xaniifata bilamri, Abu Xaniifa markuu arrintaa ogaaday, walam yatamakan min macrifati aladiina waqaca calayhim algabnu, oo u suurooboyda min macrifati aladiina kuwii inuu ogaado, aladiina kuwa waqaca calayhim uu ku dhacay algabnu, sirtu ay ku dhacdo la khadeeceeyey inuu ogaado markay suuroobi weyday, lama yastaqira qaraaruhu, qalbigiisu u degi waayey, walam tatib nafsuhu, naftiisu xasili weyday, xataa tasadaqa biahmaani almataaci kullihaa, ilaa lacagtii safarkaas siduu u dhannaa uu sadaqo ku bixiyey, gebigiisaba sadaqo ku bixiyey. Ayuha tujaar, ganacsadow, bal arrintaas ogow. Kii elektroniga lahaayow, arrintaas ogow. Kii dharka iibinayayow, arrintaa ogow. Ku walowba arrintaa ogow, arrintaa ogow. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey elektronigu inta badan xaggan uu ka yimaadaa barigoo, waa wax iska China iyo iska rafaadsan weeyaan, oo wax dee wadan yani wax qualitygiisa la iska la hubiyey ma aha, oo de controlki, quality controlkii la mariyey ma aha. Marka wuxuu yidhi nin baa xagga dambe noo fadhiyo noo qudoqudeeyey buu yidhi wixii naga xumaadaba. Marka waxaa la qudoqudeeyey inta badan, wuxuu yidhi, waa wax aan fiicnayn. Laba nin baan marka nahay buu yidhi. Labada nin waxaan u qaybsannahay buu yidhi, qofkaan wax ka iibinayno electronic waa la tijaabiyaa, waxaan midna wuxuu xilsaaray inuu isaga u sheekeeyo, ujeediyo, midna uu tijaabiyo buu yidhi. Yani isagaa iska sheekeynaya hadda ogow, wax dad kale sameeyeen kama warramayo, wax iyagu samaynayeen buu ka warramaya. Wuxuu yidhi marka isagiina ninkii sheeke macaan baa loo hayaayo, markii uu loo tijaabiyo saa maaragta haa, markaa wuu dami biri ka gaarsiin biri si una waxay ceebtiida usoo bixin inuu damaaba laga yaaba. Waa loo tijaabiye, loo xariya, wuu sii qaatay, guriguu la tegey. Xeerka electroniguna waxa weeye kol haddii albaabka lagala baxo inaan laba soo celininba xeerkiisa. Gurigii markuu la tago wixii maba shaqaynaya. Markuu soo celiyo dee maxaa soonagii ku tijaabinay, soonagii ku tijaabin. Marka wax badan oo aan dee sheekadeeda ay dadka ku dhex jira hayaan ayaa jira oo u baahan in Allah subxaana wa tacala looga cabsado.
Waad arkaysaa Abu Xaniifa radi Allahu canhu arrin uuna u kasin oo kii xataa uu sameeyey uuna xataa u kasin inuu qalbigiisu degi waayey oo uu ka dhigay waxa weeyaan towbadeeda inuu safarkii siduu u dhannaa uu iska dabargooyo, sadaqayso. Allahu akbar, wallahi alxamd. Walaqad kaana Abu Xaniifata fawqa dalika kullihi ayib almucaashara. Abu Xaniifa intaas waxaa u dheer nin dhaqankiisu macaan yahay, xulwa almu'aanasa, weeshigiisu macaan yahay, yascadu bihi aljaliisu, dadka la fadhiyay aad ugu liibaanaan, walaa yashqaa bihi man gaaba canhu, ka ka maqana una ku qadin wey, walow kaana caduwan lahu, cadowgiisaa noqdee. Xadatha axadu asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah ka sheekeeye, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cabdillahi Mubaarak raxmat ullaahi caleyh, imaamkii weynaa, oo yaquulu kule lisufyaan athawriy, isna imaamka weyne Sufyaan: ya Aba Cabdillaah, ma abcada Aba Xaniifata can alghiiba. Buu Aba Xaniifa horta sidiisaba iyo xan maxaa u kala fogaansha badanoo, macnaha xanta maba yaqaanee, waxba ma xantee. Fa innii maa samictuhu, ma aanan maqlin, yadkuru caduwan lahu bisuu'in qatu, ruux cadowgiisa isagoo xumaan ku sheegi weligay ma maqal. Faqaaluu, Sufyaan baa wuxuu ku yidhi: ina Abaa Xaniifata, Abaa Xaniifa, acqalu, wuxuu caqligiisu ka badan yahay, min an yusallit calaa xasanaatihi man yadahu biha, inuu xasanaadkii ajirkii u kaydsanaa uu ku sallido oo uu ku diro cid ka qaadata. Ilaan ruuxaad xamato xasanaadkaagii buu qaadanaya. Marka caqligiisu waa ka sarreeyaa buu sida inuu xasanaadkiisii dayaco oo uu cadow ku sii daayo, waa ka caqli badan yahay. Wa kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaa kalifan biiqtinaas wuddi nnaas, mid aada isugu kalifa iqtinaasi wuddi nnaasi, dadka jacaylkooda inuu ugaadhsado, xariisan cala istidaamati sadaaqatihim, wuxuu aada ugu dadaalayay saaxiibtinimada ruuxa la saaxiibka inay daa'imto. Faqad curifa canhu, waxyaalaha laga bartay waxaa ka mid ah annahu rubamaa mara bihi rajul min naas, inuu ruux soo mara laga yaabaa, faqacda fii majlisihi min gayri qasdin walaa majlis walaa mujaalisa, uu majliskiisa soo fadhiistay isagoo aynan qorsho u ahayn. Faidaa qaama sa'ala canhu, markuu kaco ayuu waraysanayaa, odhanaya: xaalkaagu waa sidee? Fain kaanat bihi faaqatun wasalo, hadduu ruux baahan noqdo wuu xidhiidhinaya. Wain kaana bihi maradun caadahu, hadduu ruux xanuunsan yahayna gurigiisuu tilmaansanaya, uu ku booqanaya. Wain kaanat lahu xaajatun qadaaha, haddii xaajiya dan uu leeyahayna uu u gudayaa, xataa yajurahu ilaa muwaasalatihi jaran, ilaa uu u soo jiido xidhiidhkiisaas u soo jiiditaan oo hadda kadib uu noqdo ruux ay isku xidhan yihiin. Walaqad kaana Abu Xaniifata qabla dalika kullihi, Abu Xaniifa waxaasoo dhan waxaa ka horeeya, wa fowqa dalika kullihi, intaasoo dhanba ka sarraysa, sawaama nahaarin, maalin oo dhan nin sooman, aada u soom badan, qawaama leylin, qiyaamkiisu uu aada u badan yahay, khadiinan lilqur'aani, saaxiib la'a qur'aanka, mustakfiran fil asaari, xilliga qaaliga suxuurtana Ilaahay dembi dhaaf dalabka badsiisa badiya. Wa kaana min asbaabi tawagulihi fi lcibaada, sababaha inuu cibaadada aada u dhexgalo keenaysa waxaa ka mid ahaa, waindifaac ilayha, yani xaggeeda u dhaqaaqo, annahu aqbala daata yowmin, maalin wuxuu yimid, calaa jamaacatin min annaas, dad kooxa, fasamica u maqlay, yaquuluun, iyagoo leh: ina hada arajula, ninkan, alladii tarawnahu, aad arkaysaan, laa yanaamu leyla, habeenkii ma seexdo, iyagoo le buu maqlay. Famaa in laamasat kalimatuhum haadihi masmacuhu, kelmadoodani markay dhegihiisa taabatay, xataa qaala, ilaa uu yidhi: innii cinda Allaahi, anigu Ilaahay agtiisa waxaan cinda annaasi, dadka agtooda, calaa khilaafi maa ana caleyhi cinda Allah, Ilaahay agtiisa saan ahay si ka duwan baan ilan dadka agtooda ahay buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yataxadathu annaasu cannii mundu saaca, hadda kadib dadku ku sheekaysan maayaan, bimaa laa afcalu, waxaanan samaynin, dib dambe dadku ugu sheekaysan maayaan. Walan atawasada firaashan bacda alyowm, dhigan maayo gool iyo barkin maanta inta ka dambaysa, fii leylin, habeenba hadday noqoto, xataa alqa Allah, intaan Ilaahay kala kulmayo. Iyagu waxaa laga yaabaa buunbuuninta kelmadda waa la isticmaalaa, habeenkii ma seexdo oo loo jeeda, inta badan buu soo jeedaa in loo jeedo, aad buu cibaadaystaa loo jeedo, laakiin lafdiga daahirkiisuu ka qabsaday bay ka dhigantay. Uma daaba, wuxuu dhaqan ka dhigtay, min dalika alyowm, laga bilaabo waqtiga, calaa qiyaami leyli kullihi.
Fakaana idaa arqa adulaamu suduulahu, marka uu mugdigu soo galo cala alkown wa uslimat iljunuub, oo dadku dhinacyadooda ay u hogaamiyaan ila almadaajici jiifka, qaama uu kacayay, falabisa axsana hiyaabihi, wuu labisanayay si aada u qurux badan, wa saraxa lixyatahu, garhkiisuu feedhayey, wa tatayaba, wuu cadaraysanayey, wa tasayana, wuu isqurxinayey, cibaadadiisu qurxinaya. Uma yasifu fii maxraabihi, salaadii meesha ku tukanayu gelaya. Wayaqtacu leylahu qaanitan, habeenka oo dhan taagnibuu ku dhammaysanayey, aw munxaniyan, ama isagoo ku foorara, bisulbihi, dhabarkiisa, calaa ajzaa'i alqur'aan, jusaska qur-aanka, aw raafican yadayhi bidaraaca, ama gacmaha kor hayo alla bari ku jira. Falarubamaa qara'a alqur'aana kullahu fii rakcatin waaxida, qur-aanka dhan inuu hal ragcada ku akhriyaa dhacaysa. Walarubamaa qaama alleyla kullahu biaayatin waaxida, caawa dhan inuu hal aayada kusoo ku taagnaado oo leylkiisa ku dhamaysaa dhacaysa. Falaqad ruwiya, waxaa la wariyay, annahu qaama alleyla kullahu wayuradidu qowlahu tacaala, inuu habeen soo jeeday isagoo ku celcelinaya: bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amaru. Saacada ayaa mawcidkooda, saacada iyo qiyaamada ayaa adhaa daahiye badan oo balaayo badan, wa amaru oo khadhaadh badan isagoo leh. Wayabkii min khashyati illaahi, isagoo cabsi ilaahay la ooyaya, bukaa'an oohin, yuqaticu googooyan niyaata alquluub, qalbiga xadhigiisa, wayanshuju barooranaya nashiijan baroor mabxuuxan sawd leh oo xabeebtay, yufatiru lafida, qalbiga iyo wadnaha yani dildilaaciya. Walaqad curifa canhu, waxaa laga arkay oo lagu ogaaday, annahu salla alfajra biwuduu'i alcishaa, inuu salaada subax ku tukaday weysada cishaayigii, naxw min 40 caaman, muddo 40 sano ah inuu sidaa dibca ka dhigtay. Maa taraka dalika khilaala maratan waaxida, oona hal mar weyse qabla-aanuna weysada uma cishaay ku weysaystay, subaxna ku tukanay. Wa annahu khatama alqur'aana, waxaa la hayaa inuu ku dhammeeyey qur-aanka fi lmawdici aladii tuwufiya fiihi, meesha naftu kaga dhacday, 7000 mara, 7000 oo jeer buu qur-aanka ku dhameeyey. 7000 oo jeer buu ku dhameeyey. Maalin walba inuu dhameeyo waa cajiib. Allahu akbar. Waxaa jira hadda dad ahlu khayra oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ku xidhan oo group WhatsApp oo qur-aanka isla akhriya, oo 6dii maalmood buu qur-aanka dhameeya. 6dii maalmood bay dhameeyaan, sabtay bilaabaan, khamiistana way dhameeyaan, jimcana way nastaan. Marka waxay akhriyaan waxay noqonaysaa shan shan juz ay akhrinayaan. Dad magaaladeena jooga, dhallinyarada xafiisyada ka shaqaysa, ahlu khayr fara badan ayaa ku xidhan adduunka daafihiisa joogta. Marka khamiista markaad dhammayso unbaad soo qoraysaa keliya "Waan dhameeyey." Ma qur-aan aadan dhamaynin baad ka been sheegi kartaa? "Waan dhameeyey" maad soo qori bes, warka lagama baahno. Maanta hadday ku dhaafto waa lagu digi, hadday mar labaad ay kugu soo noqoto waa lagaa saaraya groupka, bes waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa. Marka waa arrin u baahan in lagu baraarugsanaado. Faa'iido fara badan baa laga arkay, faa'iido badan. Waxa weye rag qur-aan ku adkaaba qur-aanka ugu dhib yaraaday, xifdiguna de waaba u meel walba. Wa kaana idaa qara'a suurata zalzalati, suuradda idaa zulzilad markuu akhriyo, iqshacara jilduhu, jidhkiisa qarqarhaya, wawajila fu'aaduhu, qalbigiisa cabsi badan ku abuurmaysaa. Wa akhada lixyatahu biyadihi, intuu garhka isqabto, wadafiqa, wuxuu gudageli, yaquulu inuu yidhaha: yaa man yajzi bimithqaali darati khayrin khayran, Allaha ku jazaynaya mithqaala darro ilima aragta in la egoo khayra khayr ku jazaynayow, wayaa man yajzi bimithqaali darati sharin sharan, Allaha mithqaalu darro in la egoo shara ruuxa sameeya sharkeeda jazahiisa siinayow, ajir cabdaka Nucmaana min annaar, Allahaasow addoonkaaga Nucmaana naarta ka badbaadi. Wabaacid baynahu, waxaad kala fogaysaa isaga iyo wa bayna maa yuqaribuhu minha, wax walba oo naarta u dhoweynaya oo dunuuba kala fogee. Waadkhilhu fii waasici raxmatika ya arxam araaximiin, raxmadaada ballaadhanna Ilaahu geli. Abu Xaniifata Nucmaan oo mar labaad inoo soo noqday. Wamadaatun fadda, lamadaxaat iyo wamadaat waa iftiinno yar, fadatun laa mathiila laha, oo min cabqariyatihi. Qaybtaas waxay ahayd deeqsinimadiisii iyo cibaadadiisii iyo samaaxadiisiibe. Tanna waxa weeye cabqariyatuhu, waxa weeyaan raganimadiisa. Cabqari waxaa la yidhaahdaa ruuxa waxa uu ku fiican yahay Aada ugu fiican oo ku gaadhay heer takhasus ku gaadhay oo cid walbana kaga sii fiican oo marjac ku aba la yidhahdaa, hadday aqoon iyo cilmi tahay iyo hadday karti tahay iyo hadday farsamo tahayba. Wadakaa'ihi, iyo caqligiisa iyo fahmadiisa. Kaana wuxuu Abu Xaniifata Nucmaan shadiida adabbi can xurumaat illah, mid aada isaga difaaca ilahay, mid aada u difaaca dheh xurumaadka ilahi waxaa ilah xarimay aad buu difaaca. Tawiila samti, nin aamus badan, daa'ima alfikri, fikir joogtaa ku jira. Imaam Abu Yuusuf oo ardaygiisii labaada ayaa hadalkaa yidhi. Dakhala Abu Xaniifata Nucmaan, wuxuu u galay cala alimaami Maalik, Imaam Maalik buu galay oo ardaygiisii ah. Wa cindahu hullatu min asxaabihi, Imaam Maalik oo ay la joogaan koox raggiisa ah. Falamaa kharaja min cindihi, markuu ka agbaxay, iltafata Maalikun ilaa julasaa'ihi, Imaam Maalik baa wuxuu daymooday xertiisii wa qaala, wuxuu yidhi: "Atadruuna man haada? Ma garanaysaan?" Faqaaluu, waxay yidhahan: "Laa, maya." Qaala, wuxuu yidhi: "Hada Nucmaan ibnu Thaabit weeye. Hada aladii, kan waa midka, low qaala can haadihi saariya, tiirkan hadduu yidhaahdo, inahaa dahabun, hadduu tiirkan waa dahab yidhaahdo, laxtaja limaa qaala, waxa uu yidhi xujo u keeni, wala kharajat kadalika, sidaa una ay noqon weye bir. Lam yakun, maahan alimaamu Maalik mubaaliqan mid buunbuuniyey fii maa wasafa bihi, arrintuu ku tilmaamay Abaa Xaniifata, oo min quwati alxuja, inuu xujadiisu aada u xoog badan tahay, surcati albadiiha, fahamkiisuna aada u degdeg badan yahay, tawaqud dihni, maskaxdiisu ay shidan tahay, xidat alkhaatir, khaatiradii waxa kusoo dhacay aada u af badan tahay ah. Faqad tafixat, waxay ka buuxdaa kutubu taariikhi baa balqanaysa, macnaha waxay intay buuxsantay balqasho gaadhay kutubta taariikhda iyo siiradu, biakhbaari mawaaqifihi, wararka ku saabsan mawaaqiftiisa, maca khusuumihi fi ra'yi, dadka ay ra'yiga iskaga soo horjeedaan, wa munaawiyihi fi lcaqiida, iyo dadka caqiidada colka ku yihiin, ay kala caqiidada yihiin, mawaaqiftiisaa buuxda. Wa kulluhaa shawaahidu, dhammaan waxay markhaati ka tahay calaa sixati maa nacatahu bihi, inay sax tahay wuxuu ku tilmaamay alimaamu Maalik raximah llah, min annahu low zacama laka, hadduu kuu sheegto, ana aturaaba aladii bayna yadayka dahabun, hadduu ku yidhaahdo ciiddaa ku hortaalla waa dahab, hadduu ku yidhaahdo, lamaa wasicaka, awoodu heli maysid, ilaa an tudcina lixujati, inaad u hoggaansanto uun xujadiisa mooyaane, wa an tusallima lidacwaah. Fakayfa ida kaana yunaadilu can alxaqi? Maxaabad u malayn hadduu xaqa difaacayo, u halgamayo, wayujaadilu min ajlihi, oo xaqa dartii u dagaalamayo? Min dalika waxaa ka mid a ana rajula min ahli Kuufatin, reer Kuufa ah, adalahu llah, ayaa lumay, waddada ka lumay. Wa kaana daa qadrin fii cuyuni bacdi innaas, ninkaas dadka indhahoodiiya say aaminsan yihiin nin qadar sare le weeye, wa saaxiba kalimatin masmuucatin ladayhim, nin kelmad la maqlo leh weeyaan agtooda. Wa kaana arajulu yazcumu linnaasi, ninku wuxuu dadka u sheegtaa, fii maa yazcumuhu lahum, waxyaalaha fikirkay u aaminsan u sheegay waxaan ka mid ah, ana Cuthmaan ibna Cafaan kaana yahuudiyan fii aslihi, si Cuthmaan radia allaahu canhu inuu yahuudi ahaa buu dadka ku yidhahdaa. Cajiib. Wa annahu dalla calaa yahuudiyati bacda islaami aydan, ee kolkuu islaamayna yahuudigii unbuu sii ahaa buu. Falamaa samica Abu Xaniifata maqaalatu haadihi, ninka hadalkiisa markuu Abu Xaniifa maqlay, madaa ilayhi, wuu tegey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Laqad ji'tuka khaatiban ibnataka." Wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxaan kuugu imid gabadhaadan kaaga fadhiyaa, fulaanata heble ah, liaxadi asxaabii, xertayda mid ka mida ayaan uga fadhiyaa." Faqaala wuxuu yidhi: "Ahlan bika wamarxaban, adiga yaa ku diidi karaba? Ina milaka, adoo kale, laa turaddu lahu xaajatun ya Abaa Xaniifa, baahidiisa lamaba radiyo. Walaakin man ilkhaatib?" Laakiin wuxuu yidhi, ninka gabadha doonaya waa kuma? Buu yidhi. Qaal, wuxuu yidhi: "Rajulu, nin weeye, mawsuumun bayna qowmihi, tolkiisa dhexdooda ku tilmaaman, lagu suntay, bisharafi waalghinaa, nin sharaf leh, nin haniya inuu yahay ku tilmaaman wey. Saqiyulyadi, nin gacantiisu furan tahay wey. Mabsuutulkafi, gacmihiisu ay deeqsi tahay, gacmihiisu saa u furan yihi wey. Xaafidun likitaab illaahi jala wacaza, kitaabka ilaahayna xafidsan weeye. Yaquumu leyla kullahu fii rakcatin, caawo dhan hal ragcada keliya uu taagnida ku dhammaystaa wey. Kathiiru lbukaa'i min khawfi illaahi tacaala, waa nin cabsida ilaahay uu ka qabo waxa weeye aada u ooya. Tilmaamihii uu Sayd Cuthmaan lahaa oo dhan wey.
Faqaala rajul, ninku wuxuu yihi: "Bakin bakin, sax sax," buu yidhi, "xasbuka Aba Xaniifa, intaasaaba igaga filane, wax kale haku sii daran. Ina bacda maa dakartahu, waxaad sheegtay wax ka mida, min sifaati alkhaatibi, ninkan gabadha iga soo doonay sifaatkiisa, yajcalhu, waxay ka dhigaysaa, kuf'an libinti amiir almuminiin, aniga iska badaayey, amiir almu'miniin gabadhiisuba kufu noqon karaa." Faqaala Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: "Gayra ana fiihi khaslatan, laakiin ninku hal dabeecuu leeyahayoo laabudda min in taqifa calayha, inaad ogaata ay laga maarmaan tahay." Qaala wuxuu: "Wamaa hiya? Dabeecadaas waa maxay?" Qaala wuxuu yidhi: "Innahu yahuudiyu, ninku waa yahuudi." Bal isqabadsii, habeenkiibuu soo jeedaa, u cibaadaysta, alluu ka cabsayo, yahuudi. Fantafada arajul, ninkii baa booday. Qaala wuxuu: "Yahuudiyun? Aturiidu minii, ma waxaad iga doonaysaa, an usawija ibnatii min yahuudiyin, abay Aba Xaniifa, gabadhayda ma inaan yahuudi guriyada iga rabtaa bil Aba Xaniifow? Wallaahi laa usawijuha min, wallahi baan u guurinay, walow jamaca khisaal alawaliina walaakhiriin, ummadihii hore wanaagsanay, kuwa dambe wanaagsanaa, hadduu sifaadkoodii wanaagsanaa o dhan jamcisto, yaan u guurinayn." Abu Xaniifa wuxuu yidhi: "Ta'baa an tusawija ibnataka min yahuudiyin? Ma waxaad u diidaysaa gabadhaada inaad yahuudi u guuriso? Wa tunkiru dalika ashadda alinkaar, oo aad arrintaa u diidan tahay. Uma tascumu linnaasi, haddana aad dadka u sheegaysaa, ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, zawaja bnatayhi kiltayhima min yahuudiyin, rasuulku inuu laba gabdhooduu dhalay isaga daba guuriya nin yahuudiya yaa dadka u sheegaysaa." Facarat irajula, ninkii waxaa ka kor noqotay ricdatun, qarqaryo bilaa ikhtiyaarahoo xujada ku oogantaya. Wa qaala, wuxu: "Astakfiru Allaha min qowli suu'in qultuhu wa atuubu ilayhi min firyatin iftaraytuha." Halkiiba ku tooba keenay, min firyatin, been abuurasho, iftaraytu, aan abuurtay, yaan Ilaahay uga tooba keenay. Saasuu ninkaa u xujiyey. Wa min dalika, waxaa ka mid a aydan mawaaqiftiisa waxaa ka mid a ana axad alkhawaariji, nimankii khawaarijta la odhanayey ee dadka gaalaynayay, waa kuwan haddaba joogee. Dadku waxay yidhahdaan khawaarij waa magicii hore ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu bixiyey wey, laakiin markan dambe dadku waxay ugu yeedhaan takfiir baa la yidhaha, atakfiir walhijra la yidhahdaa. Iyaguna waxay isu yaqaanaan jamaacat almuslimiin bay isu yaqaanaan iyagu, jamaacat almuslimiin. Marka yani kitaabka uu leeyahay Raaqib Sarjani, mise waxaa la Salaabi, Maxamed Cali Salaabi baa, Doctor Maxamed Cali Salaabi, ee ka hadlaya takfiirkii khawaarijta iyo shiicada kaga hadlayo, kitaabkaas kitaab aada muhiim waa weeyo, aada inoo anfacayay. Kitaabka dib ha loogu noqdo. Wuxuu ku yidhi: jaa ilaa Abi Xaniifata daata yowm, ninkaas Daxaak Ashaari baa la yidhaahdaa. Abi Xaniifa maalin yimid, qaala, wuxuu ku yidhi: "Tub ya Aba Xaniifa, towba keena Aba Xaniifa." Qaala wuxuu yidhi: "Mima atuubu? Maxaan ka towba keena?" Khaariji wuxuu yidhi: "Min qowlika, hadalka aad leedahay, bijawaazi taxkiimi, inay bannaanayd xakam yeeliddii, alladii jaraa bayna Caliyin wa Mucaawiyata, Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya dhex maray, xakam yeeliddii ay labada garsoor magacaabeen, Camr ibnu Caas iyo Abi Muusa Alashcari ay magacaabeen, inay bannaanayd aad tiri, ka tooba keen." Faqaala Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: "Alaa taqbalu an tunaadiranii fi hada alamr? Miyaadan ogola inaad igala doodo arrintan?" Khaariji wuxuu yidhi: "Balaa, waan ogolaa." Abu Xaniifa wuxuu yidhi: "Fain ikhtalafnaa fii shayin, haddaynu wax isku garan weyno, mima natanaadaru fiihi, waxaan ku doodayno, faman yaxkumu baynana, yaa ina kala saari? Labadeenna hadda markaynu ishaysanno ee aynu doodayno, doodeenna haddaan isqabadsiin weyno, yaa ina kala saari oo xakam inoo noqon?" Khaariji wuxuu yidhi: "Xakim man tashaau, ciddaad doonto garsoore inooga dhig." Faltafata Abu Xaniifa ilaa rajul min asxaabi alkhaarijiy. Abu Xaniifa ninkan khaarijiga naftiisa, khawaarijta ah, nin raggiisa mid ka mid uu eega, kaana macahu, qaal, wuxuu ku yidhi: "Xukum baynana fima nakhtalifu fiih, waxaan isku khilaafno adunna kala xukun," buu ku yidhi. Uma qaala khaarijiy, wuxuu ku yidhi: "Ana radiitu bisaaxibika, ninkan adiga kula socda anu waan ku qancaye, fahal tardaa bihi anta, aduma ku qanacsan tahay?" Fasura alkhaarijiyu, ku farxay. Qaal, wuxuu yihi: "Nacam, haa." Oo ilan waa isku mowqife, nin ila mowqif waaba yaa laga dhigtay wey, xakam laga dhigay. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: "Way xak war naxariistaade, atujawizu taxkiima, Ma waxaad bannaynaysaa xakam in loo sameeyo fii maa yashuru baynii wa baynaka, khilaafka anigiiyo adigayna dhex maray, wa tunkiruhu, ood inkiraysaa, cala itnayni min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, laba nin oo asxaabta rasuulka oo xakam laga dhigay miyaad inkiraysaa? Fabuhita alkhaariji, ninkii shib hadalka waa ku xidhmay, u wareeray. Walam yuxir, ma celinin, jawaabanba ma celinin. Halkaasaa markaa xakamnimadii in alxukmu ilaa lilaahi waayo waxay deliishanayaan in alxukmu ila lilah, oo yaan aaminsanayn in xukunka alla uuna leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa niman aada u lunsan, aadna ha laysaga ilaaliyo. Waxay dadka ku dhexgalaani waa cajalado iyo muxaadarooyin ay duubeen oo fikirkooda ah weyaan, ee kutub ay culimo ay ka been sheegeen oo ay ka been abuurteen oo kutubtooda ay si khaldan u adeegsadeenna way isticmaalaan, gaar ahaan kuna casrigan ka hadlaya dadda jooga, gaar ahaan Allahu naxariistee shahiidkii weynaaye Sayid Qutub, kitaabkiisa la yidhahdo Macaalim fi Tariiq bidaat, si gaara kitaabkaas iyo kitaabkiisa Fi Dilaal Qur'aan ee qur-aanka ku fasiray, afkaartiisa ayay wax weeyaan. Afkaartiisu waa afkaar saxan, culimada islaamka ee casriga dhammaantood ay qireen in uu kutubtiisu saxan tahay, afkaartiisu ay wada saxan tahay, inay waddo saxana uu ku dhintay una shahiida la wada ictiraafsan yahay, oo dulmi uu ku dhintay la wada qirsan yahay. Xaqiiqatan haddii yacni la yidhaahda mujadid buu ahaana aan lagu dambaabayn, mujadid oo haddii la yidhaha xataa aan lagu dambaabaynin, waxa weye kutubta ay isticmaalaan ayay ka mid yihiin. Marka aad ha la ysaga dhowro, haweenka ayay dadka ka galaan iyo waxmagaratada, deedna way kaala hoos baxayaan. Islaantii maalinta dambeba gaal baa tahay ama islaam ama waan kaa dhaqaaqay bay kulaada bes. Gaal baa tahay, anun baa islaama, anu waan islaamay, haddaad ii soo raacaysana waa ahlan wasahlan, haddii kale inagu kala gee, xaaraan baynu kala nahay kulaada. Wa min dalika, waxaa ka mid a xujooyinka Aba Xaniifa iyo mawaaqiftiisa, ana Jahm bnu Safwaan ra'sa alfirqati aljahmiya, nimanka jahmiyada la yidhaahda qur-aanku waa makhluuq yidhi, ninka ay ka soo aasaasantay madaxa u ah, addaalati, firqada adaalada, almubtadicati, wasaarica ashari fi ardi lislaam, ninka sharka ku abuuray dhulka islaamka, jaa maratan Aba Xaniifu yimid, wa qaal, wuxuu ku yidhi: laqad ataytuka, waxaan kuugu imid, liukallimaka, inaan kaala hadlo, fii ashyaa, arrimo, haya'tuha laka, aan kuu diyaarsaday. Abu Xaniifa yidhi: alkalaamu macaka caarun buu ku yidhi, adiga in lagula hadlaayay ceeb weye. Waalkhawdu fii maa tadhabu ilayhi, waxaad adigu aaminsantahay in la dhex galaana, naarun, waa dab, taladaa, oo ololayso, dab baxyo. Faqaala Jahm, wuxuu yidhi: kayfa xakamta calaya bimaa xakamta, seed iigu xukunto waxaad igu xukumayso, wa anta lam talqanii min qablu, hadda ka hor adoon ila kulmin, walam tasmac kalaamii, hadalkaygana aan dhegaysanin. Faqaala Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: laqad balagatnii canka, waxa iga kaa soo gaadhay, aqaawiilu, hadallo, laa tasturu, aan ka soo fulin, can rajulin min ahli qibla, ruux muslima oo aan ka soo fulin. Jahm wuxuu yidhi: ataxkumu calaya bilgayb, ma wax la yiri aad aniga igu xukumaysaa? Abu Xaniifa wuxuu yidhi: laqad shuhira dalika canka, arrintaasi mashhuur bay xaggaaga ka noqotay, wastafaada, sida biyuhu u qulqulaanna oo u qulqusho, meel walbay gaadheen. Wa carafatu alcaamatu waalkhaasa, afkaartaada dadka caamka iyo dadka gaarka iyo culimadii buu yaqaanaan. Fajaaza lii, waxaa ii bannaan, an uhbitahu calayka, inaan kugu sugo, bimaa tawaatara canka, waxa si mutawaatira igu soo gaadhay oo dad badan oo ku kalsoona iga soo gaadhay, inaan kugu sugo ii bannaan. Jahm wuxuu yidhi: ana laa uriidu an asalaka ila can iimaan. Wuxuu yidhi: anuma doonayo, iimaan un baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: awalam tacrif iliimaana ilaa hadihi saaca, oo sidaadaba ilaa hadda iimaanka ma taqaanid miyaa, xataa tasali canhu, ood gaadhay hadda inaad i weydiinayso? Jahm yidhi: balaa, waan garanayaa, walaakinii shakaktu fii nawcin minhu, nooc ka midaan ka shakiyey. Abu Xaniifa: ashaku fi liimaani kufru, iimaanka in shaki kaa gala waa gaalnimo yiri. Jahmi wuxuu yidhi: laa yaxilu laka, kuma xalaalaha, an tasimanii, inaad igu calaamadiso, bilkufri, gaalnimo, ilaa idaa samicta minii maa yukafiru, wax lagu gaaloobo inaad iga maqasho mooyaane.
Abu Xaniifa wuxuu yidhi: sal camaa badaa laka, bal waa yahay wixii kuu muuqday eed rabto iweydii. Jahm wuxuu yidhi: akhbirnii, iiga waran, can rajulin carafa Allaha biqalbihi, ruux Ilaahay qalbiga ka rumeeyey, wa calima annahu waaxidun laa shariika lahu, oo qiray inuu waaxid yahay oon shariik aan lahayn, walaa nidda, aan wax loo la garab dhiga aan lahayn, wa carafahu bisifaati, Ilaahaas sifaadkiisuu ku yaqaanaa, wa annahu laysa ka milihi shay, wuxuu yaqaanaa Ilaahay isagoo kale inuuna jirin, qalbiguna intaa ku haystaa uun. Uma maata walam yuclin iliimaana bilisaanihi, wuxuuna dhintay isagoon ku dhawaaqin oon afka kaga dhawaaqin. Afa yamuutu mu'minan am kaafiran? Ma iimaan buu ku dhintay mise gaalnimo? Abu Xaniifa wuxuu yidhi: yamuutu kaafiran, gaalnimuu ku dhintay, wayakuunu min ahli naar buuna noqday, idaa lam yusarix bilisaanihi, hadduu carabka ka caddayn waayo, camaa carafa, wuxuu ka qiray, bijanaanihi, qalbiga wuxuu ka qiray hadduu carabka ka caddayn waayo, maa lam yamnachu, haddii uuna u diidin, min altasriixi bilisaani, carabka inuu ka caddeeyo maanicu wax u diidaa hadduuna u diidin, uba dhegalayahay oo maba hadli karo oo kale matalan, carabkaaba go-an oo kale matalan, oo wuxuu kuma dhawaaqi karo, maanic hadduuna u diidin. Jahm wuxuu yidhi: kayfa laa yakuunu mu'minan, sidee buuna mu'min u ahaanaynin, waqad carafa Allah xaqa macrifatihi, isagoo Ilaahay aqoon dhaba yaqaana? Abu Xaniifa wuxuu yidhi: in kunta tu'minu bilqur'aan, haddaad Qur-aanka rumaysan tahay, wa tajcalu xujatan, oo Qur-aanku xujo kuu yahay, kallamtuka bihi, Qur-aankan ku wada hadlaynaa. Wain kunta laa tu'minu bilqur'aan, haddaadan Qur-aanka rumaysnayn, walaa taraahu xujatan, aadan xujo u aqooninna, kallamtuka, waxaan kugula hadli, bimaa nukallimu bihi, waxaan kula hadalla, man khaalafa alislaam, dadka gaaladan islaamkaba ahayn afkaan kula hadallaan yaan kula hadlaynaa, yaan kugula hadlay. Jahm wuxuu yidhi: bal uminu bilqur'aan wajaclu xuja, maya, anu Qur-aanka waan rumaysnahay, xujana wuu ii yahay. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: in Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay, jacala aliimaana bijaarixatayn ithnatayn, iimaanka wuxuu ka dhigay laba xubnood. Jaarixa waxaa la yidhaha xubinta ayaa la yidhaha jaarixa, dee gacantan oo kale waxbay dhaawac bay geysan kartaa wey. Bilqalbi wallisaan laa biwaaxidatin minhuma, qalbiga iyo carabka ee mid uun ma ah. Intaa in yar oo ay waxa weeyaan culimada kale, madaahibta kale ama ahlu sunnaha intiisa kale Abu Xaniifa ay ku garamarsan yihiin wey. Inta ahlu sunnaha intooda kale waxa weeye iimaanku waxa weeyaan iimaanu min alqalb, tasdiiqun bilqalb, waxa weeyaan tasdiiqun bilqalb, qowlun billisaan, camalun biljawaarix. Saddexdaa wey. Camalun biljawaarix, in qalbigan laga rumeeyo, afkana lagaga dhawaaqo, xubnahana lagagala yimaado wey. Saddexdaa Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa labadane, ka saddexaad waa min dimni, wuu ku dhex jiraaye, mid madax bannaan oo gaar ka ah ma aha. Marka waa khilaaf aad u fudud weya, khilaaf basiita wey khilaaf. Marka saas darteed kulli maxay soo wada galeen? Ahlusunnati waljamaacati ayay soo wada galeen. Afarta madhabiyo ahlusunna oo dhan saasay wada yihiin. Intaa yar marka alcamal biljawaarix waa in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, camal saalixaadkaasi wuu soo dhexgelayaa ee gaar ugama taagnaa, saasuu odhanaya. Waa intaa wey. Saas darteed baa dee kitaabka aad aragtay Taxaawiyada uu sharxa fiican ka bixiyey, Ibn Abilcizi uu ka bixiyey sharxa quruxda badan. Kitaab ullaahi wa xadiidu rasuuli illaahi sal alla alay slam, kitaabka Ilaahay iyo xadiidka rasuulkuba taafixaani, waxay ka buuxaan bitaqriiri dalika, arrintaa inay qirayaan. Qaala tacaala, Ilahay baa wuxu waidaa samicuu, markay maqlaan, maa unzila ila rasuuli, rasuulku waxaa lagu soo dejiyey, taraa, waxaad arkaysaa, caynahum, indhahoodoo, tafiidu, burqanaysa, min adamci, ilmo, mima carafuu min alxaqi, xaqa ay garteen darteed. Yaquuluuna baa lihi marka, yaquuluuna, way ku qowlayaan, laabudda min qowl, rabbanaa aamanaa faktubna maca ashaahidiin, wamaa lanaa laa nu'minu billaah, maxaa noogu wacan oo Alla aanu rumayn weynay, yowma jaa'anaa, wixii noo yimi, min alxaqi, wanatmacu, aanu u rajaynayna, an yudkhilana rabbuna maca alqowmi saalixiin. Taas wata faahaabahum Allaahu, Ilaahay wuxuu ku ajirsiiyey, bimaa qaaluu, ku dhawaaqiday ku dhawaaqeen, Jannaatin lagu abaalsiiyey, jannooyin tajri min taxtiha alanhaar, webiga loo socdaan, khaalidiina fiiha, wadalika jazaau lmuxsiniin. Fahum carafuu alxaqa bijanaanihim, xaqii waxay ka qireen qalbiga, wanataquu bihi bilisaanihim, carabkuna kaga dhawaaqeen. Faadkhalahum Allahu, Ilahay wuxuu ku geliyay bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, jannaatin tajri min taxti anhaar. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi biri: quuluu, dhaha, aamana billaahi, dhaha, dhaha baa layidhi, ku dhawaaqa. Wama unzila ilayna wama unzila ilaa Ibraahim waismaaciil waisxaaq wayaquub walasbaat wama uutiya Muusa waciisa wama uutiya annabiyuuna min rabbihim. Faamarahum bilqowl, Ilahay wuxuu amray yidhi in lagu dhawaaqo. Walam yaktafi minhum bilmacrifati walcilm, in qofku garowsado oo barto keliya lagagama kaaftoomin. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulkuna wuxuu yidhi: quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, wara shahaadta laa ilaha illa Allah dha waad liibaanaysaan. Falam yajcal ilfalaaxa bilmacrifati waxdaha, barashada keliya, garashada iyo qiridda keliya falaaxa kama dhigin, wainamaa dama ilayha, wuxuu ku daray alqowla. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku waxaa kaloo yidhi biri: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxay man qaala laa ilaha illa Allah, man qaala, qof ku dhawaaqay. Falam yaqul yakhruju min annaari man carafa Allah, ma odhan Ilaahay naarta waxaa ka soo bixi qofka Ilaahay garowsaday. Walow kaana alqowl laa yuxtaaj ilayh, haddaan hadalka loo baahnayn, wayuktafaa bilmacrifati min duuni cilmiga un lagu kaaftoomayo, lakaana Ibliisu mu'minan. Weli waa kusii garaacayaaye madaaficdii kolba qayb cusube, Ibliis baa uu mu'min noqon lahaa, liannahu caarif birabbi, Ibliis yaa Ilaahay ka yaqaana. Fahuwa yaclamu, wuxuu yaqaanaa annahu huwa aladii khalaqahu, inuu Ilaahay ka abuuray yahay, waladii yumiituhu, ka dilaya inuu yahay, waladii yabcahuhu, ka soo saari inuu yahay, waladii aqwaahu, ka lumiya inuu yahay. Qaala tacala calaa lisaanihi: khalaqtanii, isagii baa le waad iga abuurtay, min naarin, dab, wa khalaqtahu, Aadamna waxaad ka abuurtay, min tiinin, dhoobo buu leeyay. Wa qaala, wuxu Allah calaa lisaani: rabbi faandirnii, Ilaahayow ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuun, in laysoo soo saar buu garanaya, maanta laysoo saari. Fabima aqwaytanii, lumidaad i lumisay baan ku dhaartee, la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan siraataka almustaqiim. Walow kaana maa tazcumuhu saxiixan, waxaad sheeganaysaa hadduu sugan yahay, lakaana kathiiru min alkufaari mu'miniina bimacrifatihim ila rabbihim, gaalo badan baa mu'miniin noqon lahayd garashadooda Alla ay garanayaan, maca inkaarihim lahu bilisaanihim, iyagoo carabka ka inkirsane. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wajaxaduu biha, way dafireen, wastayqanat anfusuhum, laakiin naftoodu way yaqiininaysaa inuu xaq yahay. Falam yajcalhum muminiina biistiqaanihim, yaqiininta mu'miniin lagagama dhigin, wainamaa caddahum, waxaa lagu tiriyey kaafiriina, gaalo, lijuxuudi alsinati, maadaama carabkoodu dafiray, maadaama carabkoodu uu dafiray. Wamada Abu Xaniifa uu waday yatadafaq calaa hada nasaq, inuu saa ugu burqanayo, taaratan bilqur'aan wa ukhraa bilxadiid, xataa bada'a ilaa uu muuqday alimbihaar, imbihaar iyo waxweeyaan muxuuha inuu ku indhawiraan wiro, waalkhidlaani, hoogo, calaa wajhi Jahm, wejiga Jahmi uu ka muuqday. Aad buu yani ula yaabay. Imbihaarka waxa qofkaad aad ula yaabta, magaalaad soo gashay quruxdeeda iyo guryaha dhismahooda aad aad ula yaabtay, imbahartu baad odhanaysaa. Wansalla min bayni yaday Abi Xaniifa, aayar buu ka agdusay, wayaquulu, isagoo leh: laqad adkartani shan kuntu nasiitu, Allah alla waxbaan iloobay ood xusuusisay, wasaarjicu ilayka, waan kugu soo noqon, iikaadi waan kugu soo noqon buu yidhi. Uma madaa ilaa gayri cawda, dib oguma soo noqon. Min dalika waxaa kamid aydan ana Aba Xaniifata laqiya taa'ifatan min almulxidiin. Abi Xaniifa wuxuu la kulmay dadka mulxidiinta la yidhaahdo. Ilxaadku maanta waa tii aynu sheegaynay, la leeyahay markii la sameeyo daraasaadku ay leeyihiin 20% iyo 37% dadka ilxaad ka gelaya, ama yahuud ilxaad noqoto, mulxidiin noqoto ha noqdaan, ama nasaare mulxidiin noqoto ha noqdaan, ama muslimiin mulxidiin noqoto ha noqdaan, ama dadka kaleba ku biiriya ha noqdaane, ayaa ugu badan. Baynamaa waqti dhow diinta ugu faafitaanka badan ay diinta Islaamka. Waxaana lagu dhacay un Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii uu inooga digay, xadiid annafsi, naftaadu inay kuu sheekaynayso, naftaadu ka zuuli maysa bir Nabigu calayhi salaatu wasalaam inay adiga su'aala ku weydiinayso: man khalaqa kada, man khalaqa kada, man khalaqa kada, waxan yaa abuuray, waxan yaa abuuray.
Xataa ilaa ay ku gaadhsiiso man khalaqa rabbak. Jawaabahaad bixin dhammaan waxay noqonayaan Allah, Allah, Allah baa abuuray, Allah baa abuuray, ilaa ay ku tiraado Allahaasna yaa abuuray. Marka dambe halkaa markaad gaadho, fantahi biri nabigu calayhi salatu wasalaam. Fikirkaa iyo maskaxdaad wareejinaysa halkaa ku cibri rasuulku yidhi sal ll sl. Haddana waxaa loo adeegsadaa dadka ilxaadka la gelinaya, waxaa loo adeegsadaa su'aalo bilaa jawaaba unbaa lagu badiyaa bas. Su'aalo bilaa jawaaba, critical thinkings ayaa loo dhigaayo. Waxa weye ardayda maanta jaamacadaha gasha ee waxa weye fresh yearka ayuu ugu jiraa cashirkaas ugu jiraa. Waxa weye waa su'aalo aan jawaab lahayn, waa loo soo dhigo bas, waa loo dareerin kan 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 kul waa inuu wareero un. Marka xiira isagoo wareersan baa laga dhaqaaqaya, laga dhaqaaqaya. Marka caalamka galbeedka marka la joogana dee hoos baa looga soo bilaabayaayo. Macallinkani cashirka uu bixinayo waxaa la socda su'aalaa la socda mar walba, su'aalaa la socda mar walba. Waxaa marka waxa weeye caqiidadoodu waxaadan taabanin haba rumayn, waxaad ugu rumaysaay ha noqdo waxaad taabato un. Marka itus oo itaabsiiyi weye, itus oo itaabsiiyi wey. Marka ilxaadkaas waxay u baahan yihiin inaynu afkaartoodii, asaaliibtooda intaan si fiican u baranno, inaan kagana digtoodaano, carruurteedana aan kaga ilaalin, ilmihiina aan kaga ilaalin. Mulxidiin buu la kulmay, aladiina yankiruuna wujuud alkhaaliq jala casa, inkirsanba Ilaahay khaaliqa jiritaankiisa. Faqaala wuxuu ku yidhi: maa taquuluuna fii safiinatin, warbalnimayow ka warrama dooni, mashxuunatin, lagu buuxiyey, bilafqaali, alaab ka buuxda, mamlu'ati bilamticati walaxmaal, qad axaatat biha fii lujati albaxri, oo ay xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga ay xaataysay amwaajun, mawjado, mutalaatimatun, isdharbaaxaya, wa casafat biha, oy ku dhabatay, riyaaxun, dabaylo, caatiyatun, xoog badani, gayra annahaa dallat tajri, laakiin doonidaasi waxay isaga socotaa haadi'atan, iyadoo iska degan, fii ariiqihaa, wadadeeda, almarsuumati, u jeexan ee si degan isaga socotaa. Wa tamdii mutma'inatan, waxay socotaa iyadoo degan, ilaa gaayatihaa, meeshii hadafkeeda ah, almacluumati, ay ku socotay la yaqaanay, min gayri tiraabin, wax khalkhala ma jiro, khalal ma jiro, wala inxiraafin, waddo ay ka baydhaysaa ma jiro, ka dhaca ka deg ma jiro. Walaysa calaa dahrihaa mallaaxun, waxaaba kaaga sii daran wax muxuu ahaaye naakuudo ah oo wadaana ma jiro. Soo naakuuda lama odhan jirin, ka wada naakuuda la yidhaha, naakuudo yuxkimu sayrahaa, socodkeeda hantana ma jiro. Aw muwajihun yunadimu khatwahaa, ama qof jiheeyo steering ku hayo tallaabadeeda nidaamiya ma jiro. Afa yasixu dalika fi lfikri? Bal ka warrama arrintaa, maskaxda say ku tahay? Qaaluu xireen laa, maya, waxba kama jiri karo oo ina hada shayun laa yaqbaluhu alcaqlu, arrintaas arrin caqligu qaadan kara ma aha, walaa yujiizuhu lwahmu, xataa waxa weeye wahmiga iyo khayaalku yaaban ogolaanayninba, ayuha sheekh bay yidhahdeen. Qaala wuxu uhi: yaa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, tunkiruuna, waxaad dafirsantihiin, an tajriya safiinatun fi lbaxri, inay dooni badda dhex socoto, jaryan muxkaman, socod sugan oo min gayri an yakuuna lahaa rubbaanun, iyadoona lahayn dad rubbaan ahoo naaqudayaal yatacahaduha ka waraya. Wa tuqiruuna qiyaama hada alkowni, waxaadna qiraysaan in kownkani ku taagan yahay, bibaxaarihi zaakhira, badihiisan camiran, wa aflaakihi saa'ira, falagyadiis iyo galaagsiyadiis iyo waxa weeye makhluuqa inaga koreeya ee saa'irati socda, waxaa la yidhahdaa meerayaasha leh, aflaakii meerayaashiisa asaa'irati ee socda leh, wa tayrihi saabixi, shimbirtiisa badda iska hawada iska dabaalanaysaa, xayawaanihi saarix, xayawaankaa foofay, min gayri saanicin, iyadoon wax sameeyey, yuxkimu sancatahu, samayntiisa sugay una jirin, wa mudabbirun, maamule, yuxsinu tadbiirahu, maamulkiisa hagaajiya una jirin. Tabban lakum limaa taafikuun, bal beentaad sheegaysaan iyo been abuurashadin hoog idinku dhacayo. Wabacdu, intaasoo dhan kadib, faqad qataca Abu Xaniifata rixlata alxayaati kullaha. Abu Xaniifa wuxuu kusoo gebagabay nolosha safarkeeda yunaafixu can diin illaahi, inuu diinta Ilaahay difaacaya, bimaa wahabahu alkhaaliqu, wuxuu Ilaahay siiyey, min xujatin baaliqa, xujo aada u xeel dheer, wayujaadilu, uu difaacayo doonaya, can sharcihi bimaa xabaahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyey, Min mantiqin fadin, hadal cajiib aho mantiqo caqlaaniya. Falama ataahu lyaqiinu, geeridu markay ku timid, wajaduu fii wasiyatihi, dardaarankiisa waxaa ku jiray, annahu cazama calaa ahlihi, wuxuu ku dardaarmay oo ku adkay reerkiisa, an yadfinuuhu fii ardin tayibatin, meel la hubo xalaala inay ku aasaan, wa an yujanibuuhu, ka fogeeyaan, kulla makaanin fiihi shubhatu qasmin, meel kasta oo in yaroo shakiyo booli ah ma dhaca ay ku jirto. Allahu akbar. Falamaa balagat wasiyatu lmansuur, khaliifkii Mansuura markii dardaarankiisa maqlay, qaal wuxuu yihi: "Man yacdirunaa min Abi Xaniifata xayan mayita?" Abi Xaniifa yaa nooga cudurdaari? Nololna wuu nagu xujeeyey, geeridana wuu nagu xujeeyey. Wakaa dhimashadiisiina ka dardaarmay in xalaal la hubo lagu aaso. Walaqad awsa Abu Xaniifata, wuxuu dardaarmay, bian yatawallaa gaslahu, in maydhigiisa uu maamulo Alxasan ibnu Camaara. Falamaa gasalahu, markuu maydhay, qaala wuxuu yihi: "Raximaka Allah ya Aba Xaniifa, wagafara laka jazaa'a maa qadamta." Waxaad horumarisay abaalkeeda Ilaahay kugu dambi dhaafo. Fa innaka adigu lam tuftir mundu 30 sana, muddo 30 sanaa ma waadan afurin, soonun baad ku jirtay. Walam tatawasad bileyli, habeen maadan barkimaysan, yamiinaka mundu 40 sana, muddo 40 sana ah. Walaqad atcabta alfuqaha min bacdika, fuqahada kaa dambaysa adiga waxaa looga baahan yahay inay isaga xujadu uga dulkacdo, inay kugu daydaan. Waa daalisay, marka kuguma dayan karaan, marka way kuu xujaysan yihiine Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu dambi dhaa, waxa weeyaan, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala ku naxariistay buuri.